Doctoorka caawimaya kiligi wuxuu rabaa, doctoorku rabaa markaa inuu faraxasho. Markaa doctoorku wuxuu igula taliyay inaan softiga isticmaalo. Markaa saad arkaysaa, softigaasaan isticmaali doonaa sida sax ma doctor? Anu markaa waa iskaga durkay biyihiisa, waad arkaysaan doctoorku ku faraxalanaya. Waxaan filayaa inaad taladaa qaadateen oo aad maanta garanaysaan markaad killi haysato, killigaas ama shay kale oo la qaado ama caagad ha ahaado ama wax kale ha ahaado oo dad kala duwan agabka isticmaalayaan, inaad isticmaalayso softiga. Taas waxaan filayaa inaad si fiican u fahamtay. Haddii halkan sare ay viruska jiro oo softigaa aad isticmaasho, softigaa isla markiiba waxaad samaynaysaa inaad dustbinka ku tuurto. Eeg, dustbinkii ma foga, halkaasuu yaallaa, waa ka saasaad ugu tuuraysaa. Su-aalo badan oo maalmihii ugu dambeysay bulshada iska weydiinaysa xanuunka coronavirus ayaynu maanta halka ku qaadaa dhigi doona. Kahor intaanan bilaabin barnaamijkeena, goobtanaynu joognaa waa halkii? Halkani waa xarunta dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Haddaba muxuu yahay doorka ay SONYO ka ciyaari karto ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka COVID-19?
Dalladda dhalinyarada Somaliland ee heer qaran waxay ka mid tahay uun institutionada sida aadkaa ugu dadaalaya inay bulshada ka wacyigeliyaan xanuunkan daran ee adduunyadoo dhan saameeyey. Dalladda dhalinyarada Somaliland ee heer qaran waxa ay baaq u direysaa dhammaanba bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo bulshaweynta aynu ognahay inay dhalinyartu u badan tahay 70% ilaa 75 tahay. Dhalinyarta waxaan ugu baaqaynaa, maadaama inta xoogga ee socota ee meelaha la isugu imanaya tagta ay iyaga u badan tahay, in ay ka fogaadaan meelaha dadku isugu imanayaan tegistooda, in ay dhowraan oo ay raacaan tilmaamaha iyo talooyinka iyo tusaalayaasha ay soo gudbinayaan dhakhaatiirtu iyo wasaaradda caafimaadku, inay u hoggaansamaan go'aamada guddiga heer qaran ee ka hortaggan caabuqan coronavirus ay soo jeediyeen. Waxa aan bulshaweynta u soo jeedinaynaa in dadaalada guddiga ka hortagga lagu laro isxilqaan, door bulsho oo isxilqaana. Maanta waxaa halkan nala jooga Somaliland intii dib loo aasaasay waxaa qalin jabiyey oo dal iyo dibadba kusoo bartay wax dhalinyaro aada u tiro badan, aqoon-yahana oo dhakhaatiira. Waxaanu maanta halkan ku marti qaadnay dhalinyarta brightka ah ee dhakhaatiirta ah mid ka mida, Dr. Mustafa Xuseen Maxamed, oo aanu jecel lahay inuu bulshada la wadaago arrimo ku saabsan xanuunkan coronavirus: sidee loo kala qaadaa, sidee la isugu gudbiyaa, astaamaha lagu gartaa muxuu yahay, sidee looga hortegi karaa. Waxyaabahaasoo dhan doctoorka ayaa dadka u gudbin doona. Waxaanay tani ka mid tahay dadaalada ay dalada dhalinyarada heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland SONYO ugu jirto in ay ka qayb qaadato wacyigelinta xanuunkan aafeeyey dunidoo dhan, dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaanba.
Barnaamijka waxaa noogu martiyaa Doctor Mustafe Doctor Xuseen Xoog oo uu dhalay dhakhtarkii weynaa ee reer Somaliland aad si fiican u garanaysaan. Doctor Mustafe wuxuu kasoo qalinjabiyey jaamacadda taala dalka Suudaan. Markaa Doctor Mustafe maanta waxaan weydiin doonaa su-aalo badan oo ay dadku maskaxdooda ku hayaan ama isweydiinayaan ku saabsan xanuunka coronavirus. Marka waxaynu ka codsanaynaa inaad si taxadir loola socotaan, waayo su-aalo badan oo aad maskaxda ku haysaan oo ama aydan hore jaanis ugu helin ayaan doctoorka weydiin doonaa. Doctoorkan marka kusoo dhaweynaya, bal doctor, waxaad si kooban u sharaxdaa waxa uu yahay xanuunka COVID-19.
COVID-19 oo loo soo gaabsaday coronavirus disease 2019 waa cudur ka bilaabmay dabayaaqadii sanadkii 2019 magaalada Wuhan ee dalka China. COVID-19 wuxuu ka mid yahay silsilad xanuuno ah oo ku dhaca neef-mareenka, kana kooban toddoba, kuwaasoo la isku yidhahdo coronavirus.
Xanuunkan sidee looga hortegi karaa?
Walaal, xanuunkan waxaa looga hortegi karaa kow, in qofka uu gacmihiisa maydho muddo 3 ilaa 70 ilbiriqsiya, kuna maydho ala yani shay ama saabuun ama alcoholic gel hadduu helayo, oo uu gacmihiisa muddo 30 ilbiriqsi ilaa 70 ilbiriqsiya uu si u maydho, isagoo xubin kasta oo gacmihiisa maydhaya. Walaal, waxaa kaloo looga hortagi karaa waxa weeyaan qofku marka uu hindhisayo ama qufacayo in cududiisa uu ku hindhiso kuna qufaco.
Waxaa kaloo looga hortagi karaa, walaalo, in qofku aanu taaban aaladaha laga yaabo inuu taabtay qof cudurkan qaba. Iminka warqadahoo kale viruskan wuxuu ku noolaanayaa 3 saacadood, dharka oo kale wuxuu ku noolaanayaa 2 cisho, quraaradaho kale wuxuu ku noolaanayaa 4 cisho, caagadaha iyo maskiskana xidhanahayba wuxuu ku noolaanaya 7 cisho. Marka oo virus uu ku dul noolaan karaa, yani qofkii taabtana uu u gudbi karo viruski. Saa daraadeed waxaa qurux badan qofkii inuu yani iska ilaaliyo waxyaabaha noocaas taabashadooda. Sidoo kale inuu qofku sameeyo physical distancing oo 1 mitir ilaa 2 mitir, yani tallaabo ilaa laba tallaabo qofkii uu jirsado, maadaama dee aanu kala garanayn qofku inuu qabay in kale, inuu mataa naftiisii uu safe side-ka uu dhigo ama dhinaca badbaadada uu dhigo. Sidoo kale waxa ugu wanaagsan maanta muhiimka waxa weeyaan qofkii inta uu karaayo inuu joogo gurigiisa, isagoo wax hawl muhiima u baahan u baxay mooyaane, inaan uu laasimo uu joogo gurigiisa.
Farxalku sidaad soo xustay, waxyaalaha ugu muhiimsan in qofku saabuun iyo biyo ku maydho, ku farxasho. Waxaa jira dad danyara oo aan haysan biyo ku filanba, amaba saabuun ba aan heli karin, ama dad reerooyi oo kale oo meelo fogfog biyo iyo saabuuntuba ku yaryihiin. Marka dadkaasoo kale sidee looga badbaadin karaa si ay ama maxay qaabka ugu wanaagsan ee dadkaas maxaad kula talinaysaa?
Maanta waa maalintii dadkeenu ay isgarabsan lahaayeen, kuwa haysta iyo bulshadeena, kuwa ladan iyo xukuumaddiina ay u gurman lahayd dadkeena danyarta ah ee aan heli karin waxyaabaha priority-ga ee soo sheegtay. Walaa waxaa muhiima dadka noocaas ee aan heli karayn inay helaan biyo ku filan oo ay gacmaha iskaga maydhaan iyo saabuunihii iyo gelskii, alcohol gelkii maanta muhiimka u ahaa qofku inuu ku tacqiimiyo oo ku nadiifiyo gacmihiisa, in walaa gargaar degdeg ah xukumad ahaan iyo shacab ahaanba aynu la gaarno.
Doctor, dad baa samboor leh, dad baa hargab ku dhici karaya. Marka qofka hindhisa ama uu aada u qufacona, dadkiisas bay ka qaadayaan. Calaamadaha lagu garan karayo uu kaga duwanaanaya hargabkii, samboorkii, waxyaabihii kale ee aad dadka u sheegi karaysa, waayo dadka wax badan ba iskaga khaldan. Qofka qufacaba waa laga cararaya. Hadduu qofkaas samboor lahaa, waa dooda, waa la shekeeya.
Of course.
Markaasi qof dadkii aan bulshadiina dee aan qayb ka mid dhibaato usoo gaarin, maxay yihiin calaamadaha dadka ku daawanaya aad bari karayso ee ay ku cabiri karayaan lagu garan karayo caabuqa COVID-19?
Dadka noocaas ee samboor kale ama waa xilligan lagu jiro iminku waa gugii, xilligan aslan dadku hawada isbedesho oo dadku aslan iska qufac bataa ama xilligan dadka duriga soo maraba. Saa daraadeed waa run, dad badan baa suspicious u arkayo qofkii, ma garanaysaa, qof aan hindhiso oo ka durkaayo. Horta waxaa wanaagsan in qofku marka uu hindhisayo ama uu qufacayo, sidaan kuu sheegay, cuudiisa uu ku hindhiso ama ku qufaco, ama uu qaato maro nadiif ah oo gasho jeebadiisa isticmaalo, maradaana marka uu hindhisayo ama uu qufacayo uu maradaasi ku hindhiso ama ku qufaco, si uu dadkii kale u ilaaliyo oo uga ilaaliyo, isagoo isku ilaaliyo.
Doctor, su-aasha kale muhiimkaan ku weydiinay wuxuu yahay, marka uu qofku caabuqan ku dhaco, muxuu kaga duwan yahay hargabkii iyo xanuunadii kale uu qofku ku garan karaya markaa inuu caabuqu yahay, ama calaamadihii lagu garan karaya xanuunka?
Calaamadaha lagu garanayo way badan yihiin. Waxaa kamid a, walaalo, qufac, inuu qofku yeesho xumo daran. Waxaa kamid a, walaalo, qofki inuu yeesho neef qabad oo neeftu ka yaraato. Waxaa kamid a, walaalo, qofki inuu yeesho shuban. Waxaa kamid a inuu qofkii uu dareemo daal oo tiredness uu dareemo. Waxyaabahaas noocaas waa calaamadaha ugu waaweyn ee kamidka calaamadaha lagu garto COVID-19. Haddii qofku iska arkan ay tahay inuu la xidhiidho yani goobaha caafimaad ama koodirta caafimaad ee uu heli karaayo.
Xanuunkan sidee laysugu gudbiyaa ama sidee lagu kala qaadi karaa?
Qof qaba cudurkan COVID-19 inuu kugu qufaco ama kugu hindhiso oo dropskiisii soo gaadhaan, waxaa lagu kala qaadi karaa qof qaba meel uu taabtay ama walxo uu taabtay oo taabato still isagoo viruska dhiman ku nool dee inaad adigu taabato waad ku qaadi kartaa. Waxyaabaha noocaasa oo lagu kala qaadaa.
Su-aasha kale aadka muhiimka ee weliba bulshada warwarka aadka ugu badan ay ka qabto waxa weeye arrinta qaadku ay ugu dambeysay ay dadku ka hadlayeen, weliba arrimaha bulshada ka hadlayeen. Tusaale ahaan, haddii qof kollejii joogo bahalkani asiibo, qaadkii hadduu doono dee qaybinaya, Taabashada uu taabanayo kii kalena ka qaadi karaya, bulshada intee leeg bay gaarsiin karaysaa, kii markuu qaylo guriga kula noqdo xaafadiisii masareyn karaya. Sidee hawshaasi?
Walaal, qaadkaasi waa risk aada u weyn. Yani qofka waxaa laga yaabaa qofka soo guraya, beerta ka soo guraya, inuu yahay qof maanta COVID-19 positive ah oo qaba. Ethiopia imika dhowr iyo 30 bay maraysay, intaan loogin baa kolley badan. Marka qofka qabay markuu qaadkii soo guro ee lasoo raaciyo, haddana qofkii kale yani iibinayay uu qabto, laga yaabo isaguna positive yahay, haddana kii kale kasii. Marka waa walaa waa weyn yani laisugu gudbin karay maanta weeyaan COVID-19. Waxaa marka dadka kula talinaya inay avoid gareeyaan oo ay ka fogaadaan.
Dadku waxay ku jahwareersan yihiin waxaa isdhex socotaa fariimihii dhakhaatiirta soo gudbinayay iyo propagandadii kale ee dadka dhexdeeda, oo qof walba wuxuu jecel yahay iska sheegaya ama siduu fikirkiisa u arko ayuu coronavirus ku cabiraya, taasoo keentay in ay mararka qaarkood propagandadii dadku ay aada u xoog badato ee dadku ay fikirkooda ku cabirayaan xanuunkan. Exactly wa ayo dadka ugu nugul xanuunkan uu khatarta ugu badan ku keenaya ee la doonayo inay si gaara weliba iyagu usii feejignaadaan?
Cudurkan waxa way dadka 65 jirka ka weyn, waxaa kamid ah dad kale xiiqda asthmatic-ga, waxaa kamid ah dadka diabetic macaanka leh, waxaa kamid ah dad iyaga leh xanuuno daran sida keliya xanuun daran oo chronic kidney diseaseska, wadna xanuunka, allahuma salli Maxamed. Waxaa kaloo kamid ah dadyaga leh beer xanuunka. Dadyaga noocaasi waa dadyaga u nugul ama dee cudurro hore leh, waa dadyaga u nugul inuu u dhintaan ama yani inay u dhintaan cudurka COVID-19. Tadan soo jeedna waxa weeyaan aan ka baran karno, tadan soo jeedna ku base garanayo ama ku salaynayo waxaanu ka baran karno dadyagii ku dhacay ama buudii ka soo bilaabay cudurkuba China ama South Korea oo ku dhacayba ka hor Maraykanka intaana ku dhicin. Waxyaabaan ka baran karna wax weeyaan, walaalo, in cudurkan sida loogu guuleysanayo ama sida loo xakameynayo ama sida loogu maaro helaya inay tahay inaanay ku xidhnayn yani dhaqaalaha aad haysato iyo nidaamka caafimaad aad haysato, ay ku xidhan tahay dhaqanka bulshada ay dadkaagu leeyihiin. Walaalo, dadba dadkii yani anshaxa iyo yani kala dambeynta, anshaxa, kala dambeynta, amar qaadashada iyo dhugnuglaanta awaamirta dowladda oo laga dhugnuglaada waxay noqotay maanta ka dhigtay dadyawga uu ka soo bilaabay ama ugu horreeyay cudurkani in noqon dadyawgii u maara helay xanuunkan. Markaa taas waxay ka fahmayaan in dhaqan bulsheedka ay bulshada u nooshahay iyo sida ay ugu dhaganugul yihiin yani awaamirta dowladooda iyo talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirtooda inay tahay waxa ugu muhiimsan maanta ee cudurkan yani loogu xakameyn karo, loogu maara heli karo. Midda kale, waxaan ogsoonnahay oo aynu ka baranay aafadan dhacday ee COVID-19 in hadba sidaynu uga dhab sheegno ee aynu uga jawaab celino ee aynu uga run sheegno hoggaansanka awaamirta dowladdeena iyo dhakhaatiirteennu inay saamigal quman la tahay hadba sidaynu.